Habeen baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, niman muhaajiriina ku yidhi, "Yaa Rasuul, rag baa dumarka dila," baa lagu yidhi, "dumarkoogii bay garaacaan." Salaaddii cishaay markuu nebigu fajarkii uu tukaday uu ka baxay, ayaa nebigu isagoo cadhaysan buu saxaabadii la hadlay. Markaa buu yidhi, "Waryaaday, dhegaysta," buu ku yidhi, "rag baa la ii sheegay reerahooga dila. Raggaasi raggii kuwaasi kuwii niigu khayr badnaa maahayn," buu rasuulku yidhi. "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, wa ina khiyaarukum khiyaarukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii," baa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Dhegaysta bal xadiiskaas si fiican u dhuuxa xadiiskaas. Allahu akbar. Akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka iimaankoogu uu noqday kaamil ee iimaankoogu uu dhammayska tirmay waa kuwee? Waa kuwa ugu akhlaaqda wanaagsanna, buu nebigu yidhi. Kuwa inigu akhlaaqda wanaagsan, kuwa inigu khayr badanna waa kuwa reerahooga u khayr badan, anana reerahayga u.